Gavin Williamson aada iyo aada waxaynu ugu mahadnaqaynaa barnaamijka uu isagu aada iyo aadka u qabanqaabiyo ee ay kala qayb galaan xildhibaanada kale ee faraha badan leh ee uu geeyey baarlamaanka Ingiriiska. Baarlamaanka Ingiriiskuna uu ogolaaday, Somalilandna uu haysto kaarkiisii dhalashada iyo baasaboorkeedii.
Wasiir, stop. Xildhibaan, baley.
Inan cas oo qurux badan oo London joogta ayaannu ugu abaalgudaynaa oo af Ingiriisiga garanaysa. Maanta farda gaadhsiin mayne, inanba inan London joogtaynu siinayna. Aad baad mahadsan.
Oo inantuma Soomaaliyeed baa mise?
Inan Soomaaliyeed oo weliba reer Somaliland baanu siinayna oo reer Hargeysa ah.
Ugu dambeyn.
Labadaas muuqaal oo aad aragtaan labaduba waa isla ballanqaad loo sameeyey xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska. Waxaa u sameeyey labada ballanqaadba maamulka Somaliland. Labadaas ballanqaad wixii ka hirgalay iyo wixii ka beenoobay labadaba waxaan rabaa, iyo weliba mucjisada dhex taallo, weliba mucjisada dhex taallo labadaas ballanqaad. Mid waa shalay labada ballanqaad, midka baasaboorka iyo dhalashada waa shalay. Midka gabadha ahna waa adiga 3 sano wakhti ay ka soo wareegtay. Horta marka ugu horrayso, inta aanan muuqaalkan xaalkiisa gelin, xildhibaan Indho Indho horta waa xariif, waa isweydaarshay. Waxaa la yidhi gabadhu waa gabadheh, marka inuu Daarood u soo raro waa ka xishooday oo wuxuu yidhi waa gabarh Soomaaliya, Somalilander ah oo weliba reer Hargeyso ah. Waa iska wareejiyey. Horta ninkaasu waa xariif mararka qaar. Muuqaalkaa maanta mucjisadiisa leh iyo weliba layaabka ku dhex jira waxaan rabaa inaan idin tuso oon idin soo bandhigo. Sidoo kaleetood maantay waxaan rabaa reer Laascaanood, haddii aad tahay muuqaalkan share garay, haddii aadan ahaynna war qof reer Laascaanoodee iga gaarsii. Maantay meel loogu shirayo oo weliba sidii loo soo afjari lahaay loogu heshiinayo ayaan soo arkay. Farriin wax ku ool ah oy noloshooda dambe u aayi doonaan, haddii ay hadalkayga iska dhaadhaamaanna ay maalin dhihi doonaan maalinkaa ou garaadku hadalkaana lahaa inaan qaadanno ayay ahayd ayaan u wadaa caawa. Farriin weliba farriin waafi ah ayaan u wadaa. War iga gaarsii reer Laascaanood farriinta. Labadaa muuqaalaan rabaa caawa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo, like-ta saar, like-tu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen waa kaala ballamay. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana war subscribe-ta ku qabo, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, waxaad aragteen wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin oo xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska baasaboor iyo dhalasho Somalilander ah faraha ka saaray oo yidhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Muddo 3 sano camal ay ka soo wareegtay, waxaa horay looga ballan qaaday ninkaa odayga ah, xildhibaankaa ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, gabar Somalilander ah oo weliba reer Hargeysa ah. Horta xildhibaankani wuxuu noqday gabadhaa laga ballan qaaday. Horta xildhibaanka waa looga baxay, xildhibaanka gabadhii waa looga baxay oo waxay aheeday afka baarkiisa. Muddo ka bacdiyow is yidhi, warniyow hadda ka hor gabar baa lagaa ballan qaadaye, haddaad mar kale ku laabato gabadhii amaa lagu siiyaa. Waa ku laabtay ictiraaf raadintii Somaliland. Mar kaleetood ayaa laga soo dejiyey Cigaal International Airport. Waa la soo dhoweeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa yidhi waxaanu siinay baasaboor Somalilandara iyo dhalasho. Xildhibaankani wuxuu noqday xildhibaankii ugu yaabka badnaay oo ugula mucjisada badnaay. Waa xildhibaan ka tirsan qaaradda Yurub, dalweyne ka mid ah baarlamaankeeda ee maamul Afrikaan ah, een weliba maamulnimadiisa dowladnimo iska daaye, maamulnimadiisa xataa aan aqoonsi haysan, u soo doonta baasaboor iyo dhalasho.
Maamulkaasoo ah maamul hadda ka hor weliba inta ka qaaday ballan inuu gabar xuural cayn oo Ingiriiska taqaanoo dalka Ingiriiska joogta ee Afrikaan ah ee joogta weliba dal Soomaaliya la yidhaahdo maamul ka tirsan oon maamulnimadiisa la aqoonsanayn looga baxay ballanti. Dib mar kale inta u soo raadshay, inta gabadhii laga wareejiyey baasaboor iyo dhalasho Afrikaan maamul aan weliba la aqoonsanayn, dal xataa ma aha, waa Afrikaan aan weliba maamulnimo loo aqoonsanayn oon dalka uu ka soo jeedo maamulnimo u ictiraafsanayn, inay dal naqdaan warkii iska daayi. Inta gabar ka ballan qaadeen oo gabadhii uga baxeen, maantay ay ku sasabayaan baasaboor maamul goboleed aan maamul goboleednimadiisa la aqoonsanayn iyo dhalasho maamul goboleed dal Afrikaan ah ka soo jeeda een maamul goboleednimadiisa la aqoonsanayn. Adduunka wixii ugala yaabka badnaay ee ka dhaco iga dhe horta taariikhdan diiwaan geli. Xildhibaan Yurubiyaan ah ee dal Afrikaan ah maamul ka tirsan maamul goboleed aan weliba la aqoonsanayn ay dhaheen gabar baan ku siinaynaa, inta ictiraaf u raadshay maamul goboleed fallaaga ah, waa maamul goboleed fallaaga ah, inta ictiraaf u raadshay oo wax yar maalin baarlamaanka dhex geeyey ay gabar xuural cayna ka ballan qaadeen ee gabadhii uga baxeen, ballanqaadkii uga baxeen ee weli sii daba jooga. Gavin Williamson ka aragnay annaga horta waa markii ugu horraysay caalamka dhacda nuucaanu ay ka dhacdo. Waa mid la yaabkeeda leh oo mucjisadeeda leh. Reer Somaliland ow, war maskiinkaa wareersan kulleyta anugu in maskaxdiisa joogto uma malaynayo. Eed gabadha ka ballan qaadeen ee gabadhii ku boodeen, eed baasaboorka iyo maaragtay dhalashada ka ballan qaadeen, eed berrito ku boodi rabtaan nagisti, ballanqaadka saddexaad maxaad uga dhigi rabtaan? Waa wax aan isweydiinayo, ballanqaadka saddexaad maxaad uga dhigi rabtaan? Taasaan idin weydiinayaa. Inta kaleetood waa iska war, laakiin markaad haddana baasaboorka iyo dhalashada uga baxdaan, midda saddexaad maxaad u ballan qaadi rabtaan? Gabadha indha indha ou iska soo diiday ninkan in la siiyo, ma Isaaq baa oggolaay mise haddii indha indha iska soo diidaan istiriheen war adinkana baashu Isaaqay u socotaa ceebtuye ka gilgisha. War waa idin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Reer Somaliland aad baan idiin salaamaya. Kobtiinnu nooma gasho haddaad maaragtay intaad gabar dhiibteen oo ka baxdeen maanta aad baasaboor iyo dhalasho iyo ku wareegaysanaysaan, kobtiinna nooma gashee. Hore u socda, go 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 go. Halkaas haddaan uga tago xildhibaan Gavin Williamson, reer Laascaanood haddaad tahay muuqaalkani hadduu ku soo gaaro waa wax kuu dan ah, share gareey oo isgaarsiiya, jamaahiirta iga gaarsiiya muuqaalkan, waa dantooda. Anaa idin sheegaya maantay waa dantooda. Waxaa ka socdo xeryaha ciidamada Somaliland ay joogaan ee gobolka Sool ku yaalla, meel kasto ay ku yaalliin, dhaqdhaqaaqii ugu ballaaraay ee ugu weynaay ee lagu go'aansaday muddo 48 saacadood ah in Laascaano lasoo afjaro oo gacanta Harti, Faqashini iyo Madhibaan laga bixiyo ayaa ka soconaya. Dhaqdhaqaaq ciidan kii ugu weynaay, diyaargarowgii ugu weynaay ee la rabo muddo 48 saacadood ah in Laascaano gacanta jamaahiirta laga saaro oo awooddii Harti iyo Faqashin iyo Madhibaan ay sheegteen iyo ciidamaday isku aruursadeen iyo difaacii ay galeen looga saaro oo la yidhaahdo war isugu taga Puntland ayaa ka soconaya meel kasta ee askari Somalilandna uu taagan yahay. Xalay shirkii aan idiin sheegay ee madaxtooyada Somaliland lagu qabtay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka dastuurka iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka warfaafinta iyo taliyaha ciidamada iyo madaxweynaha maamulku ay qaateen, waxbaa layskula muusmuusay. Odaygii ahaay Nuux Taani waxbaa gacantiisa lagu soo shubay. Waxaa la yidhi.
War intani intaysan gacantaada ka bixin oysan dhiman ood kulushahay oo wax gacantaada ku jiraan, waxna tus baa la yidhi, waxna tus. Asiguna waa soo gadoomay. Maantay wafdi ka socdo asiga uu soo dirsaday xeryaha ciidamada Somaliland ay ku wareegaysanayaan. Waxbaa la diyaarinayaa, la diyaar garaynayaa maantay. Ilaahow markhaati ka ahaaw, Abwaangaraad nooma sheegin xogtaa. Haddii aad heshay, maxaad noogu sheegi weysa haydhihinaha? Aniga goob kasta ee laba isugu timaado ee Somaliland iyo Qaatumo ah xiriir baan ku leeyahay, dad baa ii jooga. Xog kasto oo la bixiyo meeshaa ka dhacdana daqiiqa daqiiqad baa la iila soo wadaagaa. Hadalkan caawa iga guntada, diyaar garooba oo isdiyaar gareeya, muuqaalkaanna isgaarsiiya. Waa haddii aad dhaga wax maqla iyo dareen wax qabta leedihiin. Haddii aadan lahaynaha oo aad isdhiibteen oo sidii Somaliland la idinkaga wacay aad u diyaar garowdeen, maadaama Puntland dhabarjab aad kala kulanteen dadkii aad walaashanayseen, haddaad isdhiibteen ood goobtiinnii ku laaban rabtaan, adinkay idiin taallaa. Laakiin tani taad kula laaba lahaydeen maaha, ee waa tii laydinku tirtiri lahaa oo horgalladana lagu awood sii lahaay oy madaxa idinkaga istaagi lahaayeen haddaad isku dhigataan oodan ka taxadarina. Reer Laascaano intaasaan ku soo koobayaa caawa muuqaalkoodii. Haddii ayagu ay isgaarsii waayeen, ayagay u taalla. Aniga informationkaa inaan geeyey, Ilaahay markhaati ha ka ahaado, Ilaahay markhaati ha ka ahaado. War reer Somalilandow, adinkana baasaboor iyo dhalasho cidna idinkama rabtee, gabadhii iska dhiiba. War gabadhii xildhibaan Gavin Williamson iska dhiiba. Intaasaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.